Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Ramadaan mubaarak, kuna soo dhawaada warkayga dunida. Qodobada waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjirayaasha dalalka Canada, Jabuuti iyo Cuba.
Waxaan u fadhinaa maanta inaan idinla wadaagno inuu bilaabanayo howlgalka xoreynta dalka wejigiisa labaad.
Madasha Soomaaliya iyo dalalka safka hore oo looga hadlayo wejiga labaad howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa baaq u diray shacabka ku nool gobolka Sool, iyadoo xiisada magaalada Lascaanoodna ay cirka isku sii shareereyso. Ehlada taliyihii hore ee hogaanka dabagalka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho waxay baaq u direen madaxweynaha dalka, waxaana hay-adda NISA ay ku eedeeyeen inay xirxirtay xubno qaraabala ah Cabdulaahi Dheere. Qodobadaasi kuwo kale aynu ku eegi doonaa daawadayaal warkayaga ee u diyaar garooba.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha dalalka Jabuuti, Canada iyo Cuba, waxaana safiiradaasi cusub maanta madaxweynaha ay ugu tageen xarunta madaxtooyada qaranka. Waryahayaga Salmo Xaaji Xuseen ayaa ka waramaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirada cusub ee dalalka Jabuuti, Canada iyo Cuba ee loosoo magacaabay Soomaaliya. Munaasabada ku qabsoomatay madaxtooyada qaranka ayaa madaxweynuhu waxa uu kaga gudoomay warqadaha aqoonsiga danjirayaasha kale ah Mudane Maxamed Ibraahim Yuusuf, safiirka cusub ee dalka Jabuuti, Mudane Christopher Turley, danjiraha cusub ee Canada, iyo Mudane Juan Manuel oo ah danjiraha dalka Cuba u fadhin doona dalkeena. Danjirayaasha ayaa madaxweynaha la wadaagay fariimo ay ka sideen madaxda iyo hogaanka dalalkooda, iyaga oo soo bandhigay dadaalka ay ku bixin doonaan adkeynta xiriirka taariikhiga ah ee ay la wadaagaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo danjirayaasha ayaa si gaar ah uga wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ay dowladda federaalka Soomaaliya la leeyihiin dalalkoodu. Waxa uuna xusay in soo celinta xiriirka dalka Cuba uu ka turjumayo ka dhabeynta qorshihiisa ahaa Soomaali heshiis la ah, dunidana heshiis la ah. Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madasha Soomaaliya iyo dalalka safka hore ayaa maanta waxaa laga daahfuray Muqdisho, waxaana looga hadlayaa madashan howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iminka la qorsheynayo wejiga labaad ee howlgalkaasi. Madashan waxaa ka qaybgalaya wasiirada gaashaandhigga, arrimaha gudaha iyo taliyaasha ciidamada ee Soomaaliya iyo xubno kale oo ka socda dalalka safka hore iyo xubno ka socda dowladaha caalamka. Waxaa lagu falanqeynayaa maalmaha madashan ay socoto doorka wadamada safka hore iyo wejiga labaad howlgalka Al-Shabaab qaabka loo wajahayo. Wasiirada gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Axmed Macalin Fiqi waxay soo bandhigeen wejiga labaad howlgalka Al-Shabaab iyo muhiimadda ay leedahay madashan maanta Muqdisho laga daahfuray.
Marka Soomaalida laga soo reebo, dadka labaad oo Al-Shabaab ugu badnaa waxay ahaayeen Kenyaatiga. Kuwa saddex nambar saddex dowladda ku jirtana waxay ahayd Itoobiya dadka ka yimid. Afar waxaa ku jirtay Suudaan, waa waagii ugu dambeysay. Haddana mar hadday marka Al-Shabaabkiiba shirka lagu yahay oo khatartoodii intay weerar halkan ka abaabulaan ay dowladaha dariska tegayaan oo canaasir mujrimiinah oo dowladahaas ka yimid ay ku dhex jiraan, waxay la tahay inay xaq tahay in ciidamadii dowladahaas iyo dowladahaasba inay xoog ku baxshaan Inay ayaguna qayb ka ciyaaraan howlgalka lagu ciribtirayo.
Waxaan u fadhinaa maanta inaan idinla wadaagno inuu bilaabanayo howlgalka xoreynta dalka wejigiisa labaad oo ay hogaaminayso dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaana garab nagu siin doona waddamada deriska ah. Maadaama howlgallada socda ay ku bilowdeen kacdoonka shacabka, dowladda federaalkana ay la garab istaagtay wixii awooddeeda ahaa, iyadoo hoggaanka howlgallada si buuxda ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa inoo bilaabanaya howlgalka xoreynta dalka wejigiisa labaad, waxaana si hagar la'aan ah garab uga helnay dowladaha deriska ah, iyadoo aan wax shuruuda lagu xirin taageerida howlgalka.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu baaq ka soo saaray xiisada gobolka Sool, iyadoo xaaladda magaalada Laascaanood ay cirka isku sii shareerayso oo dagaaladu ay sii socdaan. Waxaa soo baxaya baaqyo kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu codkiisa ku biiriyey in xaaladaasi gobolka Sool la qaboojiyo. Wariyahayga Jaamac Dude ayaa ka waramaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa baaq nabadeed u diray shacbiga ku dhaqan gobolka Sool xaruntiisa Laascaanood. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa mar kale la hadlay shacbiga ku dhaqan gobolka Awdal, islamar ahaantana ugu baaqay inay si wadajir ah uga soo jeestaan ilaalinta amniga iyo isbarbartaaga ciidamada qaranka Somaliland. Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaad haysataan iyo dalka in yar ba haysataan. Waxaad haysataan taa aan ku horreey weeyaan in nimcada Ilaahay nise ku shukridaan weeyaan, inaad ummadda idinla nool ama idin maysa soo dhoweysaan, inaad nabadgelyada ka wada shaqaysaan, si wada jira uga wada shaqaysaan. Inta canaasiirta wax inaga xumaynaysana ee nabadgelyada inaga taataabanaysana waa inaad, haddaad reer Boorama tihiin, waa inaad gacan bir iska qabataan. Ugu dambayn waxaan ku baaqayaa qaran, waxaan ka tahay reer Awdal, waxaad ka mid tihiin qaran la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland baad ka mid tihiin oo Ilaahay naga dhigay. Qarankii wuxuu ku jiraa dagaal buu ku jiraa, dagaal lagu soo duulay Jamhuuriyadda Somaliland oo lasku soo bahaystay oo laga xun yahay horumarkeena iyo isbeddelka Jamhuuriyadda Somaliland samaysay laga xun yahay baa jira. Dee waxaan leeyahay reer Awdal, kama hari kartiin difaaca qaranka ee laynagu baaqay, kama hari kartiin. Hadday tahay ciidan aad keentaan iyo hadday tahay taakulayn aad bixisaan labadaba, taana waxaan leeyahay kama hari kartiin. Walaalaha iyagana reer Laascaanood waxaan leeyahay, war dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashee, dagaalka joojiya, talow baa leeyahay, colka joojiya. Sidii Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali sheegay habeen hore uu sheegay, nabad baa ina ka wada shaqayn loo baahan yahay. Inta xaggaa ka soo jeeda iyo inta xaggaa anagu mas'uulka nahay Jamhuuriyadda Somaliland waan ka mas'uulka nahay, inaan nabad ka wada shaqaynaa loo baahan yahay. Walaalahay oo nabadda anagu diyaar baanu nahay, waan qaadanay. Waxaan idinka rajaynaa idinka inaad nabaddaa qaadataan.
Ehelada taliyihii hore ee hoggaanka dabagalka hay-adda NISA ee dowladdii hore Cabdulaahi Dheere maanta kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxay dowladda ku eedeeyeen in ay weerar ku qaaday guriga taliyihii hore ee hoggaanka dabagalka, islamarkaana xubno qaraabala ah Cabdulaahi Dheere weerarkaasi lagu xiray. Waxay codsadeen oo ay madaxweynaha ka dalbadeen xubnihii maanta kulmay in loo sii daayo dadka ka xidhan. Waryahayga Anas Maxamed Soomane ayaa ka warramaya.
Mahad Salaadow, madaxa meel ka korayso la salaaxa male. Hay-adda adaa xukuma, hay-adda adaa xukuma. Shakhsiyaadkaasi hadday dembi leeyihiin, haddee dembigoodii inaad maxaa tira caddaysa adaa lagaa rabaa, oo mar hore aad soo caddaysay ahayd.
Ehelada taliyihii hore ee hoggaanka dabagalka NISA ayaa Muqdisho ku yeeshay kulan labaad oo ay ku cambaareynayaan weerar iyo xarig la sheegay in lagula kacay qaar ka mid ah ehelada taliyaha. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen ehelada taliyihii hore ee hoggaanka dabagalka NISA Cabdulaahi Dheere ayaa daba socda kulan horey u qabsoomay, kaasi oo ahaa cambaareyn iyo cadaalad u helid qaar ka mid ah ehelada Cabdulaahi Dheere oo sida la sheegay u xiran hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ehelada taliyaha ayaa hay-adda NISA ku eedeeyay weerar ay ku qaaday hoyga Muqdisho uu ka degan yahay taliya Cabdulaahi Dheere iyo xarig lagula kacay qaar ka mid ah eheladiisa. Madaxda ugu sarreysa dalka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayay eheladu ka dalbadeen in cadaalad uu u raadiyay qaar ka mid ah ehelada Cabdulaahi Dheere oo sida ay sheegeen u xiran hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA.
Waxaan rabnaa annagoo ka siman labadii beeloodba in aan hello oo u hello cadaalad labadaa shaksi ayaa arrinka iyagaasi daaran yahay. Waxaan rabnaa hay-adda NISA Hay-adda NISA ayaan qaas ahaan ula hadlayaa. Mahad Salaadow, mudane, waxaan kaa codsanaynaa haddaan nahay, maxaa tirahdaye, labadii beelood ay kasoo kala jeedeen Cabdullaahi Dheere iyo Maxamed Axmed ay kasoo kala jeedeen, inaan helno cadaalad oon u helno cadaalad, khaasatan ninka xiran in uu helo cadaalad. Haddii uu dembi leeyahana, hadda dembigiisa maxkamadda la hor keeno, haddii uusan lahayn xorriyaddiisii shakhsiyadeed uu helo, naftiisa iyo maalkiisa iyo hantidii, maxaa tirahda, isagaba in la nabadgeliyo ayaa, maxaa tirahdaye, aan u nimid meediyaha, khaasatan anigu aan u yimid. Mahad Salaadow, madaxa meel ka korayso la salaaxa male. Hay-adda adaa xukuma, hay-adda adaa xukuma. Shakhsiyaadkaas hadday dembi leeyihiin, haddee dembigoodii inaad, maxaa tira, caddaysa adaa lagaa rabaa oo mar hore aad soo caddaysay ahayd. Mudane, hay-adda annagu waxaanu ku naqaanay cadaalad darre kumaana noqon, cadaalad baan ku naqaanay. Hay-adda cadaalad baan ku naqaanay, inay dadku u siman yihiin aan ku naqaanay, inay bulshada u adeegtaan ku naqaanay, inay, maxaa tirahdaa, bulsho caawiyaanu dhihi jirnay. Bulsho caawiye maynaan odhanayn, cadaalad darra ka tabanaynaa maynaan dhihi jirin. Haddee maanta xoogaa waxaad moodaa in labadaydan beelood xoogaa in farta ku gudantaad moodaa. Marka mudane, waxaan kaa codsanaynaa, horeyna codkaygu beelsha kale wuu u soo gaaray, annaguna waa daba dhigaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa in aad, maxaa tidhaahdaay, aanu kaa helno jawaab saxa. Shakhsiyaadkaasi dembiyay leeyihiin oo dembigoodii baa lagu qaadayaa, maxkamaddana la hor keenaya, iyo xorriyaddoodii helayaan. Labadaas adaan kaa sugaynaa, mudane. Waxaan kaloo halkan, maxaa tira, baaq uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse, golaha wasiirada, baarlamaanka, dhammaan, maxaa tirahdaa, dowladda federaalka, khaasatan hay-adaha amniga. Waxaan halkan codsi uga dirayaa, anigoo ah afhayeenkii beelaha Direed, inay labadaa qof xorriyad helaan, xorriyad deg dega inay helaan, xorriyaddoodii loo soo celiyo, aan lagu jawr falin. Annagu wax dembiya kuma naqaan. Cabdullahi Dheere hay-adda NISA u shaqayn jiray, waa korneyl hay-adda. Ilaahay hadduu kuu ron yahay, wax dembiyoon ku ogeyn ma laha. Haddaad adinku dembi ku aragteen amaad ku ogtihiin, adinkaa, maxaa tirahdaa, hay-addii, maxaa tirahdaa, hawsha u xil saareedee, maxkamadda keena, maxkamadda keena. Darawalkiisii ama, maxaa tirahdaa, hanti dhowrihiisii in gurigiisa lagala baxa habeen madow oo asaga iyo naftiisa iyo maalkiisaba lagu jawr falo sax maaha, midaan qaadan karana maaha. Waxaan codsanaynaa in xorriyaddoodii loo soo celiyo, xorriyaddoodii in loo soo celiyo, hantidooda loo fasaxo, ayaga la fasaxo. Haddii ay dembi leeyihiin, annagu waxba kuma ogin, Allah ya ka alle, nabigeeya ka Maxamed, waxba kuma ogin. Hadday dembi leeyihiinna, haddii maxkamadda cadaaladda ha loo keeno, cadaaladda, maxaa tirahday, maxkamadda ha la geeyo.
Annagoo ah dadkii maalin dhaweeto qoraxda taagnaay yaa oo shirarka qabtay, waxaan rabnaa dowladda kumeel, dowladda Soomaaliya, waxaan rabnaa inay cadaalad noo fasho, wiilasha xiran ay noo soo dayso. Shalay meeshaan taagnayna weli taagannahay. Hadalkeena in dhulka laga qaado aan ka rajaynaa dowladda Soomaaliya ee cadaalad u fasho wiilasha xiran, wiilasha xiran inay cadaalad u fasho aan doonaynaa. Maalin dhaweeto qoraxdaan taagnayn, haddana kulankii labaad waaye. Hadalkeena in dhulka laga qaadaan rajaynaa, insha Allah.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation maanta waxay deeq gaarsiisay ilaa iyo 1000 agoon ah oo ka mid ah agoonta lagu xanaaneeyo xarumo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta waxay deeq lacageed ku wareejisay caruurta agoonta ee lagu hayo xarumaha kala duwan ee agoonta ay ku yaala magaalada Muqdisho. Munaasabad ka dhacday xarunta hay-adda Hormuud Salaam Foundation ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la isugu keenay ilaa iyo 1000 agoon ah, kuwaa oo laga kala keenay xarumaha kala duwan ee lagu xanaaneeyo agoonta. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxay bixisay lacag loogu talagalay kunkaasi agoonta ah, islamarkaana loo qoondeeyey in loo isticmaalo afurin iyo ciidooda. Mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxay sheegeen in ay ugu talagaleen in qoysaska caruurtan agoonta ah ay u kaalmaystaan lacagahan loogu talagalay inay ka dhigtaan afurin iyo in caruurta agoonta ah lagu cidsiiyo. Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Macalin Kobac Gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation waxa uu ka hadlay munaasabadan Hormuud Salaam Foundation ay ku qaybisay lacagtaas loogu talagalay carruurta agoonta.
Runtii maanta oo Ramadaan uu marayo 13, maalmahan waxaan soo wadnay olole aan ku kaalmaynayno dadweynaha bulshada qaybaha kala duwan oo runtii taakuleenta u baahnaa. Maanta waxaa mahad ah in maanta aan muxuu ahaa la kulmayno xarumaha agoomaha ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho, xarumahaasoo ay ku xareysan yihiin agoomo runtii waalidkooda uu dhintay, xarumahaasna ay siiyaan daryeel iyo waxbarasho, ayna qaarna ku xareysan yihiin meesha waxna ay ku bartaan. Marka waxaan go'aansanay annagoo ah Hormuud Salaam Foundation in 1000 agoon aan maanta ka farxino, isla markaasna ay qayb ka qaataan afurinta, yani afurintooda qayb aan ka qaadano. Runtii waxaa Ilaahay mahadiya kunkaas maarata agoon inaan joogtaynay oo annagoo u marayno 21 xarun ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Marka maanta waxaan rabnaa marka agoontaas oo 1000 gaarayo in aan siino muxuu ahaa lacag, lacagtaasoo aan u talagalnay inay ku afuraan, isla markaasna dharkooda iidda ay qayb ka noqoto. Waxaan ognahay Nebiga sal Allahu alayh wasalam inuu aad iyo aad u baraarujiyey agoonta dadka u adeego kafiil ka noqdo inay ma aragtay jannada nebiga ay rafiiq kula noqonayaan. Anagoo taas aan ku duuleyno ayaan jeclaanay Hormuud Salaam Foundation inay si joogto ah qayb ugu qaadato taakulaynta agoontaas. Ilaahi subxana wa tacaala maa iskale. Waxaan kaloo si gaar u mahad celinaynaa xarumaha agoomaha oo runtii issaari mas'uuliyad ay ku muujinayaan inay qayb ka qaataan, ay isla markaasna tarbiyeeyaan agoontaas oon ognahay inay sabab u ahaa dagaaladii ka dhacay u badan yihiin magaalada ay u badan yihiin. Marka ayakana waan u mahad celinaynaa.
Cabduqaadir Maxamed oo u hadlayey xarumaha laga soo xulay agoonta ayaa waxa uu munaasabadan ka sheegay in kaalmada Hormuud Salaam Foundation ay siisay agoonta ay ka caawin doonto afurka iyo farxadda ciidda.
Waxaan farxad weyn noo ah maanta inaan ka soo qayb galna kulankan lagu karaameynaya aytaamta Soomaaliyeed. Dhab ahaantii, bacda xamdillaahi subxaana wa tacaala wa shukrihi, markaan Alla u mahadnaqna kadib, waxaan u mahadnaqayaa qolada halkan magaranaysaa hawshan agaasintay iyo dadka wax la baxaya dhammaan, gaar ahaan Hormuud Foundation oo dhab ahaantii kaalin muhiim ah ka geysatay hawshaasi, una taagan dhab ahaantii inay daryeesho, inay wax u qabato dadka dhibaataysan, ayna u horeeyaan agoonta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa arrinkaasi. Waa wax aad iyo aad looga farxo weeye. Dadka ma wada gartaan intii Ilaah u garasiiyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa subxaana wa tacaala inuu ka jazeeyo, abaalgud weyn ka siiyo. Maxaa yeelay nabigu wuxuu tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam, xadiiska shariif ku tilmaamaya: "Ana wakaafil yatiimi kahatayn fi ljanna." Macnaa ciddii kafaala qaada agoon, aniga asiga jannada waxaan ku noqonaynaa buu sida nabiga tilmaamay kahatayni, oo nabiga u tilmaamay farta dhexe iyo farta la yidhahdo maruusatada la yidhahdo iyuu nabiga tilmaamay. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaan kafaaladana kuma xirna ruuxa inuu magaranaysa, nin walba wuxuu awoodi kara iyo wuxuu ku taageeri kara baa muhiim ah. Marka waxaa aad iyo aad waxaa looga farxa ah bisha barakaysan ee agoontii ay ciid u baahan yihiin, ay u baahan yihiin ifdaar u baahnaayeen, xilli ku habboon baa lagu soo aaday dhab ahaantii in laga qayb qaatay afurintoodii iyo ciidintoodiiba. Marka waxaan aad iyo aad uga hambalyayn arrinkaasi, waxaana ka rajaynaya dadka Soomaaliyeed ee dunida daafeeda ku nool inay ku daydaan shirkaddan ama magarasa mu'asasadan khayriga ah ee u taagan hawshaasi, isgarab taagtay bulshada Soomaaliyeed xilli ay dhibaato badan Soomaaliya la qaadal dhacayso, colaad iyo dhibaato fara badan inay hayso ummadda Soomaaliyeed.
Nuuro Cali Yare dhankeeda waxay ka socotay xarun lagu hayo agoonta oo lagu xanaaneeyo iyo dadka kale ee danyarta ah. Waxay bogaadisay garab istaagga iyo caawinta dadka aan waxba haysan oo ay hay'adda Hormuud Salaam Foundation bisha barakeysan Ramadaan ugu talagashay.
Shirkaddan Hormuud Salaam Foundation, annagoo ka soconna dumar iyo ragba, culimo iyo caamaba, mataqaanaahay xarumaha kala duwan ee agoomaha. Shirkaddan waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa, maadaama ay nagala shaqeeyaan khayrka, Afurinta, taakulaynta, ciidsiinta dadka tabaalaysan, mataqaanaahay agoonta, barakacayaasha, inta mataqaanaahay dhibaataysan oo dhan, bulshada kala gedisan oo ay fahmeen in nala fahmeen in ay taakuleeyaan, waxay qaban karaan u qabtaan. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu u barakeeyo maalkooda, aqligooda, owlaadooda iyo aqoontoodaba. Waxaan kaloon u mahadcelinayaa dadka isu xilqaamay inay soo ururiyaan agoomaha, meel iskugu keenaan, mataqaanaahay u shaqeeyaan, wax soo baraan, macalimiinta dugsiyada u dhiga, kuwa iskuullada u dhiga, kuwa kaalmaha usoo weydiiya ummadda, kuwa isu soo ururiyey. Kulligood waxaan u rajaynayaa kheyr badan.
Tan iyo markii ay bilaabatay bisha barakeysan ee Ramadaan, hay'adda Hormuud Salaam Foundation waxay bilowday mashruuc lagu gargaarayo dadka kaalmada u baahan, sida agoonta, kuwa xabsiyada ku jira, dadka dhimirka ka xanuunsanaya, haweenka danyarta ah iyo dadka kale ee baayaha gaarka qaba. Barnaamijkan oo ay sanad waliba bisha Ramadaan Hormuud qabato ayaa lagu talagalay in dadkaan waxba haysan lagu afuriyo laguna ciidsiiyo. Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho. Wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya ayaa waxa uu codsaday in lasoo gargaaro. Wiilkan oo xanuunsanaya muddo 6 sano ah waxaa laga dhaqayaa keliyaha, waxaana iminka xaaladiisa caafimaad ay tahay mid kasii dareysa. Waxa uu dalbaday oo ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in ay soo caawiyaan si wax looga qabto xaaladiisa caafimaad oo muddo 6 sano ah keliyihiisa la dhaqayo. Wariyahayga Cabdulaahi Axmed Cali oo ku sugan Nairobi ayaa warbixintan eegaya.
Cabdiweli Aadan oo ah wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, waxaa muddo 6 sano ah laga dhaqayaa keliyaha oo shaqadii gabay. Muddada 6da sana uu Cabdiweli xanuunsan yahay, waxaa asbuuc walba keliyaha laga dhaqaa laba jeer, waxaana uu inoo sheegay in waalidkiis wixii hadda ka dambeeya aysan awoodin qarashaadka ku baxa dhaqidda keliyihiisa. Dhakhaatiirta Cabdiweli waxa ay sheegeen inuu u baahan yahay in loo bedelo keliyaha, taasi oo qarash badan uu ku baxayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiweli Aadan Xad. Waxaan ku noolahay magaalada Tangaarisa. Xanuunkan aa arkaysiin, keliya xanuunka, wuxuu igu dhacay 2016-ka, ilaa hadda dhowr sano ayuu i hayaa xanuunkan. 6daas sano wixii qaraamaad fara badan ayaa iga baxay, familka ay caawinayeen iyo wixii relative-ka ah. Waqti xaadirkanayto eegada waxay igu adkaatay inaan isdaaweeyo. Qaraamaad baa iga dhamaaday. Dhakhtarka wuxuu i dhahay inaa maxaa u baahan tahay kidney transplant wax la dhaho, in qalitaan lagu sameeyo oo kelida lagu bedelo. Qaraamaadkeedana aad ayuu u badan yahay, wax shilin oo hadda aa hayo ma jirto, uma awoodo. Waxaan ka codsanayaa muslimiinta meel walba ay joogaan inay i caawiyaan oo i daaweeyaan. Intaa bisaan ka codsanaya muslimiinta.
Maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, Cabdiweli Aadan waxa uu u baahan yahay caawinaad uu ka sugayo dadka Soomaaliyeed ee awooda inay caawiyaan. Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn kuna sugan magaalada Nairobi dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in cudur halis ah uu ka dilaacay dalka Tanzania. Khatarta cudurkaasi ayuu ka digay Dr Cali Macow Aweys. Wariyahayga Cabdulaahi Axmed Cali ayaa kasoo waramay magaalada Nairobi.
Dhakhtar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, ayaa waxa uu sheegay in dalka Tanzania uu ka dilaacay cudur dad badan ay u dhinteen, kaasi oo si fudud dadku ay isugu gudbin karaan. Waxaana dadka Soomaaliyeed uga digay inay ka dheeraadaan dadka laga helo cudurkaasi. Dhakhtarka ayaana waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey calaamadaha lagu ogaan karo dadka qaba cudurkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqtil xaadir la jooga, inaan salaamo niraado: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya ee North East, meel kasta ay joogaanba Soomaalida, inaan u sheego inaan aniga waqtil xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street, Haddii aad wax danaynayso oo caafimaad ah, waad noo imaan kartaa. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaad kala gaari karaa. Cisbitaalkayna waxaad ka helaysaa meeshii dhalmada, waxaad ka helaysaa qaliimada kala duwan, waxaad ka helaysaa mataqaanaa ICU, HDU, emergencyga wixii la dhihi jiray, waxaad ka helaysaa caruurta, waxaad helaysaa wadnaha, sambabka, keliyaha, lafaha. Wax allaala waxaad danaynayso waad noo iman kartaa. Dhiikar iyo sokor iyo waxaadaad qabto waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya kusoo dhawaada cisbitaalkayga oo ku yaala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital. Markaas markaan ka baxo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed caawa inaanu sheego cudur adag oo hadda ka dilaacay magaalada Tanzania ama dalka Tanzania aan iraahdo. Dalka Tanzania uu ka dilaacay iyo waxaa la leeyahay dal u dhow dhow maaragtay oo la leeyahay Zaire miya ma aqaan, isagana wuu ka dilaacay ayaa la leeyahay. Cudurkan oo u eg sidii Ebolaha oo kale oo khatar ah, Tanzania hadduu joogo Soomaaliya kama dheera, Kenyana kama dheera. Dadkan Kenya degan meel dheer kama jiro, kuwa Soomaaliya deganna kama jiro. Adduunka wuxuu ka soo saaray warbuu ka soo saaray adduunka oo la leeyahay cudurkaas waa adag yahay. Maraykanka iyo Yurub iyo adduunkaas oo dhan waxay yidhaahdeen yaan loo dhoofin dhulalkaas, yaan la tegin, waa khatar, cudur khatar ah waaye. Haddii cudurkaas uu ku haleelo dhibaataa kaa soo gaaraysa. Marka cudurkaas saameyntiisa muxuu yahay, muxuu ku bilaabanayaa? Cudurku wuxuu ku bilaabanayaa horta murqa xanuun zaa'id ah, madax xanuun aan caadi ahayn, daawo kasta aad qaadata aadan ku fiicnaanayn. Markaas kadib qandho oo aan wax jibinaya jirin, daawo kasta aad qaadato aan kaa degayn, qandho xoog badan. Marka san dhiig ayaa ku imaanaya, sankaa ku dhiigaya. Ilaa hadda dad lagu qiyaaso ilaa 30 qof ayaa ku dhimatay oo cudurka ku dhacay. Marka cudurka waxaa la isugu daaran karaa keliya isku dhawaasho, isku soo dhawaasho iyo istaataabasho iyo markaas taabato iyo isku sida coronaha oo kale maaha. Corona markii qofka aad kugu qanfacdid buu iska haysatay, ama hadduu guri kuu soo gala ada aad qabto waa ku dhacayay, laakiin kan sanka u dhiigayaa waa keliya haddii aad isku soo dhawaataan oo aada isugu soo dhawaataan. Waxaa la leeyahay xoogaa corona haddii uu kugu dhacay ama corona cirbadiisa aad qabto xataa uu kugu dhaco waa ku dilayaa. Cudur la yaab leh waaye oo hadda la arkay, Marburg ayaa lagu magacaabaa. Marburg waa magaalo ku taala dalka Jarmanka, magaalada Frankfurt agteeda ku taala. Marburg la yidhahdaa, Marburg. Cudurkan waxaa leeyahay Marburg virus la yidhaahdaa oo lagu magacaabay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, cudurkaas iska ilaaliya, iska jira cudurkaas. Haddii Tanzania joogo maalin walba waa laisku socdaa, waa laisla soo socdaa. Soomaali fara badan baa naga degan dalkaas. Marka ha laga taxadaro. Kuwa meesha joogan waxaan leenahay taxadarka hala badiyo, ha laga taxadaro, halisa ilaaliyo.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa naga intaa. Anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramayay. Kaamirada iyo farsamada waxa uu ahaa Cismaan Caadil. Nabadgelyo.